Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha inta badan aan falanqey doonana waxaa ka mid noqon doonaa shirkii midowda wadamada IGAD ee lagu soo gabagabeeyey wadanka Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in cadaadis ay saareen wadamadii IGAD. Haddaba cadaadiskaasi iyo sababihii uu ku yimid iyo waxa laga yeelayo khilaafkii u dhexeeyey dhinaca Soomaaliya iyo Kenya oo keenay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dhinaca wadanka Kenya. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimaha kale ee la xiriira gobolka Gedo iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday ayaan ku falanqey doona. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah oo ila falanqeynaya Doctor Cali Cabdi Baab oo ah guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee Soomaaliya. Cali Cabdi Baab, soo dhawo marka hore.
Bismillaah, waa dhowahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, intaanan u gudagelin falanqeynta iyo weliba ka hadalka barnaamijka, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii uu kasoo laabtay wadanka Jabuuti oo isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga qayb galeen shirka IGAD, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii looga hadlay shirkaasi iyo weliba Soomaaliya dhankeeda iyo dhanka Kenya waxa laga yeelayo. Haddaba idiin soo gudbiyay marka hore bal shirkiisa jaraa'id, kabacdina falanqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Galab wanaagsan. Waxaan anigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga soo laabannay shir howleed, safar howleed aan ku tagnay dalka Jabuuti hadda muddo yar ka hor. Waxaanan halkaas kaga qayb galnay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee ay ku lahaayeen waddamada IGAD madaxweynayaashooda. Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenary-ga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xalliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheenna ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan annagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro.
Guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin, oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore. Galab wanaagsan.
Intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka hadlayay shirkii IGAD iyo waxyaabaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala soo kulantay wadankaasi Jabuuti. Cali Cabdibaab, mar kale soo dhawow. Hadalka waad dhegeysatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, shirkii IGAD iyo qodobadii kasoo baxayna waa la socotay. Markaad eegtid Soomaaliya iyo waxyaabaha ay shirkaasi kala soo kulantay, maxaa laga fahmi karaa xilligan?
Bismillaah, waa idin salaama Kalsan TV, adiga iyo daawadayaasha dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marku horeysa ashtakada waxaa geysatay dowladda Soomaaliya, iyadoo aan ognahay muddo 3 bilood ku horba yani in aysan jirin cilaaqaad safaaradeed ee labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, muddo yacni ku siman 90 maalmood ku horba in safiirada ay kala joogeen wadamadooda aan ognahay, ayaa haddana yacni waxaa dhacday in si public ah yani dowladda Soomaaliya ay u shaaciso oo ay dhahdo yacni calaaqaadkan u jarnay Kenya. Shirkan IGAD mataqaana aan caadiga ahaynna waxaa dalbatay dowladda Soomaaliya iyadoo ashtaka ka gudbinayso dowladda Kenya. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in uu yar yahay biseelkeeda siyaasadeed, sababtoo ah marka adiga aad yacni ashtaka geynaysid ama yacni aad dal kale aada la doodaysid, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aad ku doodaysid in ay yihiin waxyaabo aan adiga beri kugu soo noqonaynin ama laga baaraan degay oo mataqaanaa si digestively inta loo calaaliyo kadib yani meel lala tago ayay ahayd. Marka sababtoo ah dowladda waxa ugu weyn ee hoosta aga xariiqna wuxuu ahaa jabhado ayaana lagu soo kiciyey oo lagu soo tababarayaa Kenya, iyo waxaa jooga ciidamo Kenyaan ah oo aan ahayn AMISOM aan ahayn ayaa jooga dalki. Waa labada qodob oo ugu xasaasiyeysaneed ee yani ay dowladda ku doodeysay. Balse dowladda waxa ay halmaantay in yacni Etoobiya ay ka joogaan ciidamo aan ahayn AMISOM oo ah non AMISOM ah in ay ka joogaan dalka Soomaaliya ay joogaan ayay halmaantay. Waxa ay halmaantay haddii ciidamada Kenya ay shacab Soomaaliyeed dilayaan, waxa ay hilmaantay in ciidamada Etoobiya ay dilayaan guryahooda, ay ku dilayaan guryahooda dhexdiisa ee shacab Soomaaliyeed, sidii ka dhacday magaalada Baydhabo oo kale. Marka waxa ay ku
Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in wadamada IGAD ay cadaadis saareen. Sida aad sheegtay oo la wada ogsoon yahayna, Soomaaliya iyada ayaa dalbatay shirkan, dacwadda u gudbisay gudoomiye shir guddoonka shirka oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Sudan. Marka dacwaddii iyo arrintii iyo Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya in wadamadii IGAD ay cadaadis saaraan, sida hadda wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay, maxaa sababaya?
Waxaa sababaya, Maxamed, intii uusan furmin shirkii plenary-ga ahaa ee weynaa, intuusan furmin waxaa dhacay shirar duceedyo ah ayaa dhacay. Dowladda Soomaaliya looga dhegaysanayay waxa ay wadato looga dhegaysanayay. Marka wixii aa wadatay markii ay noqdaan wax mataqaanaa aan yani wax buuran uusan ahayn, yani waxa aad ku andacoonaysid ma noqon karo. Ajandihiina laguma darin, xataa ajandihii laguma darin, communiquegii soo baxay laguma darin. Marka taas waxay keenay, waxa ay tusaysaa lack of mataqaanaa maturity inay tahay, biseel la-aan siyaasadeed in Soomaaliya ay meesha yani kula tagtay ayna tusaysaa, because Soomaaliya arrinta ku kalifta waxaa waaye caadifad, caadifadaasoo aan ognahay in ay salka ku hayso gobolka Gedo.
Ay salka ku haysaa. Taas ayaana mataqaanaa dowladda iyadoo aan ka munaaqishoonin, iyadoo mataqaanaa aniga ma aqaan yani haddii ay ka wada hadleen xataa ee mataqaanaa golihii wasiirada laga wada hadlay, waxay ahayd war waxa la geenaya meesha ashtakada inay ahaato mid dhadhan leh oo dadka soo jiidan karto oo mataqaanaa lagugu garaabi karo inay noqoto. Laakiin haddii wixii meesha aad la tagtay aysan ahayn wax la garaawshiya leh, haddaysan ahayn aad meesha la tagtay, adeer maxaan dee waa lagugu soo celinaa, waa lagugu cadaadinaa inaad edeb yeelatid.
Marka qodobada oo shirka looga hadlay iyo waxyaabihii ka soo baxay marka la eego iyo doorka Soomaaliya, muxuu noqon karaa?
Horta waxa ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay wuxuu ahaa in doorashada yani ay waktigeeda ku dhacdo, heshiiskii yani Dhuusmareeb iyo mataqaana kii September oo magaalada Muqdisho, in yani qodobadaasi la raaco, la helo doorasho wada ogol ah in la helo inay dhacdo ayaa horta ugu muhiimsanaa wax laga hadlay oo communiquegana ku soo baxay. Waxay ahayd in wadanka uu ka dhaco xilligii loogu talagalay doorasho, doorashadaasoo ah mid wada ogol ah inay noqoto ayay ahayd waxa ugu muhiimsan oo meesha ka soo baxay.
Waa tahay. Marka aad eegtid marka qodobadii laga soo saaray, kuma jirto xiriirkii Kenya Soomaaliya ay jirtay. Marka Kenya iyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya xiriirkii jirtay, haddana wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa waxaa ku jirtay in arrimaha diblomaasiyadda iyo lagu xaliyo arrintaasi. Marka xiriirkii diblomaasiyadeeda kala dhexeeyay Soomaaliya waa ay jirtay Kenya, yaa ka shaqeynaya arrintaas oo wakiil uga noqonaya Soomaaliya?
Heer wasiir inay noqoto oo lasoo bilaabo waa suurtagal, laakiin waxa waaye waxa ku horey waxaasoo dhan ciddii markii hore goysay ayaa laga rabaa haddana inay bilowdo soo celintii, inay iyada bilowdo. Waxaa laga rabaa ciddii horta goysay xiriirka, ciddii goysay. Ilaan Kenya iyada xiriir ma goyni, Soomaaliya ayaa goysay xiriirkii. Hadda iyadaa laga rabaa inay bilowdo soo celintii xiriirka sida nidaamku yahay.
Marka waxaa la filaya waxay tahay in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya uu mar kale dib u bilowdo oo wada shaqeyntii ay bilaabato.
Ha. Ha, laakiin waktiga uu yahay ilaa iyo hadda yani ama beri ama saadamba ma dhihi karno, laakiin waa in process la bilaabaa.
Waa tahay. Wasiirku waxa uu sheegoo kale in arrinta laysla soo qaaday oo guddi IGAD ah loo saarayo in Kenya ay tababarto ama ay wado olole ka dhan ah Soomaaliya oo maleeshiyaad iyo jamhado halkaasi ay kasoo abaabuleyso. Qodobkaasi marka aada eegtid, miyuusan noqon karin qodob dowladda Soomaaliya ay Kenya kaga garhelayso, maadaama dad badan ay rumaysan yihiin in ay jiraan ciidamadaasi?
Marka ugu horeyso waa inaan horta fiirinaa dowladda Kenya waxaa ka jooga ciidamo AMISOM ah oo ku dhimanaya dalka Soomaaliya iyagoo la dagaalamayo argagixisada. Ta labaad, dowladda Kenya waxay noo haysaa dad yani qaxooti ah oo yani aada u badan. Dowladda Kenya waxaa ku nool ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo meesha yani sidii 90-kii ilaa iyo hadda deegaan ka dhigtay oo magangelyo u joogo ayaa ku nool. Waana laba dal oo daris ah. Marka ma ahan igu soo bood, ma ahan siyaasadda adiga oo yani markaas yani fiirinayo dan adiga aad leedahay yani oo ah waxaan waxba ahayn oo ah in doorasho aad kusoo laabato darteed aad yani u geysid gobolka Gedo ciidamo u geysid, aad tiraahdid yani.
Laakiin gobolka Gedo haddii ciidamo la geeyo, Soomaaliya uu ka tirsan yahay.
Dhegeyso.
Kenya kama tirsana.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddii xuduud ciidan la geynayo, maxaa la dhahaa, Liwoy Soomaaliya maxaa loo geyn waaye? Liwoy maxaa loo geyn waaye? Ciidamo haddii la geynayo, maxaa Liwoy loo geyn waaye? Maxaa loo geyn waaye mataqaanaa Berbere maxaa loo geyn waaye? Maxaa loo geyn waaye Looya Cadde? Maxaa loo geyn waaye? Yani xuduudada maxaa loo geyn waaye? Yani adeerow, yani indhaha in ciid isaga shubaa ma ahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu wadaaye waa wax muuqda. Waxaan dhihi karaa aniga Farmaajo waa soo habsaamay, waa soo daahay xilligii warloorada waa ka soo daahay.
Waa tahay.
Waa ka soo daahay dhihi karaa.
Daahistaas iyo imaashiyihiisa iyo xilliga uu yimid marka
Wuu ka soo daahay. Hadda ma ahan xilli warlord loo noqda ma ahan, sababtoo ah dadku uu hubeynayo ama ciidamada meesha uu ku daabulayo waa rijinkiisii, waa deegaankiisii mataqaanaa. Marka waxaan dhihi karaa ma ahan, kama ahan xuduudaan ilaalinayna iyo xuduudaan yeela ma ahan.
Laakiin ciidamada Kenya halkaas dhibaatooyin aada u badan ayay ka geysteen. Marar badan waxay kusoo xadgudbeen dadka deegaankaasi ku nool oo waa la ogsoonaa oo Xitaa dagaalo ayaa ka dhacay. Marka ciidamo Soomaaliyeed in la geeyo oo halkaasi ay joogaan, maxaa loogu fahmi karaa inay tahay colaad oo aysan ahayn in amniga dadkaasi la sugayo, maadaama la ogsoon yahay Kenya in marar badan ay duqeysay, dhibaatooyin ay ka geysatay halkaas?
Maxamed, kow ma ahan, laba ma ahan. Kenya kaligeed shacab Soomaalida ma xasuuqdo mana layso. Xamar gudihiisa lagu layaa. Shalay bay daraa soo baxay Burundiga wixii ay Tawfiiq ay ku laayeen ee shacabka. Haddiiba yani laleeyahay shacabaa la laayay, war Xamaraa lagu laayaa shacabka ee AMISOM ku laydaa oo baabuurtooda waaweyn ay ku jiirsiisaa, aan cidna ka hadlin, ay dishaa, ay yeeshaa. Marka dilka Soomaaliya waxba ma ahan. Marka in lagu No, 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 no,
Marka inaan dhahno maya, laakiin Soomaaliya waa lagu dilaa, halkana lagu dilo.
no No, haddii laga hadlayo ama laga damqanayo shacab Soomaaliyeed oo la dilay, iska daa kuwa kale, kuwa Bilan Soomaaliya hoosteeda lagu dilo ayaa laga hadli lahaa. Ma maqashay maalin iyadoo laga hadlayo? Way yani arrintan Gado waxa ku nabay maxay tahay Farmaajo?
Laakiin Gado iyo dad Soomaaliyeed oo isdilaya oo dhexdooda isdilaya oo Xamarka isku dilaya ama meel kale isku dilaya, iyo arrinta Gado oo ah in dowlad ay dad inta xuduud ka soo gudubto, dad shacab ah oo meel degan ay qaar duqeyso, macalimiin disho, dugsi quraan arday dhiganaysa ay disho, xoola ay layso, waxaasoo dhan soo wax waaqic oo ogaay oo dhacdo ahayo taagnaay ma aha.
No, no, no. Wax cusub maahan, wax nagu cusub maahan. War Xamar gudihiisa lagu dilaa, Bilan Soomaaliya hoosteeda lagu dilaa, ciidamada AMISOM ay ku dishaa shacabka Soomaaliyeed. Marka dalka isagaa u baahan dowlad hanata ayuu u baahan yahay dalka. Uma baahno yani dowlad caatifaysan uma baahno. Dalka wuxuu u baahan yahay dowlad awood leh oo hanata, dhabna ka ah yani waxa ay mandate u haysato. Laakiin in shacabna yani kuwa Xamar lagu dilaayo Soomaaliya maahan miya? Kuwa Baydhabo lagu xasuuqayo Soomaaliya maahan miya? Kuwa yani Galmudug lagu xasuuqayo Soomaaliya maahan miya? Marka in midna la dhaho waa shacab Soomaaliyeed, kuwana laga aamuso, adeer maxaa taas sheekadaasi maahan reality maahan ha.
Waa tahay, laakiin jabhadda ay Kenya soo abaabuleyso oo Soomaaliya ku abaabuleyso oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay oo ciidamo ay diyaarinayso oo dhinaca Soomaaliya ay u wado oo Gado iyo gobolkaasi inay weeraraan ay qorsheynayaan, taas ma waxaa leedahay wax jira maaha?
Maxamed, haddii jabhad ay run tahay ay jirto, Soomaaliya shirkigeeda geen lahayd evidence iyadoo wado, cadeymo iyadoo wado ayay shirka IGAD geen lahayd. Cabdirashiid Janan ma jabhad ba? Jananaa joogo, soo deegaankiisa maahan? Janan ma jabhad miya? Jabhad maahan, waa wasiirka amniga Jubbaland. Ciidamada joogana waa ciidamada Jubbaland. Marka aniga ma aqaan ee jabhad meesha ka timid. Jabhad waxaa la dhihi karaa, firi, war ciidamada diyaaradaha lagu qaadayo, war maxaa loo soo marsiin waaye wadada dheer Xamar ilaa iyo Buulaxa? Maxaa loo soo marsiin waaye si yani ay ula dagaalamaan Shabaabka waddooyinka ku xiran? Ciidan diyaarad lagu geeyey, adeer maxaan ciidan maahan. Adeer maxaan ummadda yaan been loo sheegin. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol nabdoon oo Shabaab iyagaa iska xoreeyey, dhibaato kama ay jirin, xasilooni iyo nabaday qabeen. Ina Farmaajo isagaa qasay oo gobolkaas Gedo yani gacanta isagaan u wacaya hadda Kenya inay si toos usoo farageliso, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo.
Waa tahay. Wasiirka amniga ee Jubbaland in Kenya ay taageerto oo garab istaagto iyadoo ka ilaalinayso ciidamo Soomaaliyeed, maxaa sababay?
Annaga weli ma arag.
Kenya faa'iidada kula ay keenaysa maxay?
meel ciidan Kenya ay ku ilaalinaysa annaga weli ma arag. Haddaad noo haysa adigo noo sheegi kartaa, natus. Ha, natus. Ani marow yani waa in la iska hadlaba. Ani waxaan u baahanahay itus itaabsi meel Cabdirashiid Janan ay ciidamo Kenyaana ku wadaan ee yani ay dabaabada ku geeyeen. Haddaa tus hadday jiraan. Ha.
Marka ma waxaad leedahay Marka ma waxaad leedahay in ciidamadaas iyo Kenya ay soo abaabuleysay iyo waxaasoo dhan wax ka jira lama arko, waa arrin dowladda Soomaaliya ay abuuratay?
Laakiin weli ma arag aniga. Arrintan waa arrin laablakac oo mataqaanaa ka fiirsasha la-aan loo abuuray waaye. Ha, arrintan waa lagu degdegay, waa lagu degdegay, siyaasadna ma ahan, waa lagu degdegay, sababtoo ah Gado waxay ahayd meel nabdoon, meel aan dhibaato ka jirin. Hadda waxaa la isugu geeyey dhowr iyo 10 ciidan oo kale nooca aa la isugu geeyey. Donaada ugu dambaysa arkay diyaarada lagu daaburay, kuwa uniform kala wata ayagana meesha la geeyey. Hadda haddii yani Jubbaland ay dhahdo war deegaanka annagaa mas-uulka ah, ama hala dhaho Gado, hala dhaho kama mid ah Jubbaland, war la yaqaano waay oo ha laga saaro Jubbaland. Ama haddii ay Jubbaland ka mid tahayna ha loo daayo Jubbaland nimadeeda, ha loo daayo.
Laakiin Waa tahay.
maamulka Jubbaland ha loo daayo.
Arrintaas dad badanaa kusoo celceliya, laakiin Jubbaland markaad eegtid, deegaano Waxaa jooga ciidamada Soomaaliya ee dowladda federaalka, deegaano kamidana waxaa jooga ciidamada maamulka Jubbaland. Marka in Jubbaland ay tagto gobolka, yaa hortaagan oo diidan?
Waxaa hortaagan ciddii ciidanka geysay.
Laakiin ciidanku waa ciidan dowladda Soomaaliyeed ka socda.
Ciidanka haddii ciidan Soomaaliyeed yihiin, sababta ay ugu diidan yihiin ciidamada Jubbaland inay wada shaqeyn, inay maamulada kalma wada joogaan?
Laakiin ilaa iyo hadda meel la yidhi, meel lagu yidhi ciidamada Jubbaland kama howlgeli karaan?
Waa la dhahay.
Hay.
Waa la dhahay.
Hay, yaa yidhi?
Hebelow macalimu baa dhahay.
Hay.
Ha, meel walba waa wada joogaan ciidamada maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, meel walba si nabdoon oo wada shaqeyn ayay ku wada joogaan. Maxaa diiday in gobolka Gedo ee ciidamada?
Maxay kula tahay adiga inay diideen sababta?
Farmaajaa diidan.
Muxuu ku diidan yahay?
Wuxuu rabaa in doorashada yani soo lama dhihin laba magaalo laga dhigaa. Marka wuxuu rabaa doorashada Jubbaland ka dhaceyso xooggeeda inuu keensado gobolka Gedo si yani halkaas uga hela xildhibaan. Yani waxa uu fiirinaya waa wax aad u yar, is a tiny, yani waa hal tig oo bad dhexdeed ku dhex jirto uu fiirinaya Farmaajo, yani oo ah yani doorasho, yani waxa ka weyn oo yani halaawayo ma fiirinayo. Marka waxaan dhihi lahay, war maamul goboleedyada oo dhanbo kulligood mid aan qaldaneen male. Mid yani si xalaala ku yimid ma jiro. Mid si xalaala ku yimid oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan mid xalaal ku yimid ma jiro. Marka waxaan leeyahay, hadda iyagoo wada xaaraan ah in yani Jubbaland keligeed la dhaho waa xaaraan in la dhaho soo ceeb maaha. Kii yani dhiigga ku daatay ee dhiigga ku daatay oo yani musharax loo afduubay oo yani ninkii la tartamaya loo afduubtay oo 5 iyo 17 qofood loo dilay oo dad loo xabsiga loo geeyey, waa laga aamusan yahay. Marka waxaan u baahanaa cadaalad. Cadaalad ummadda, cadaalad ayaa deeqda. Cadaaladda waxa ay ku dhisan tahay, adiga waxaan qabaa dhammaantood maamul goboleedyada oo dhan sifo sharci eh ma wada dhisno, xalaal ma wada ahan, laakiin haddana ma ogolaan karno in yani la beegsado Jubbaland kaligeed in la beegsado, iyadoo ay jiraan kuwo kasii liita Jubbaland oo ka xun oo dhiig ku daatay, oo dhiig ku daatay ay jiraan.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya Waa tahay, laakiin Cali Cabdibaab, Cali Cabdibaab, dowladda Soomaaliya keliya Jubbaland maamulada kasoo horjeeda ma ahan.
In la beegsado
Puntland waxay kamid tahay maamulada dowladda federaalka kasoo horjeeda. Marka in Jubbaland la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu rabaa inuu doorashadaasi xildhibaano kasoo saarto oo halkaasi uu ka helo, Puntlandna la yidhaahdo xildhibaanadu iyagaa soo xulanaya oo madaxweynuhu danka ma lahan, maxaa sababaya? Sooma muuqanaysa markaasi in la kala qaadqaadayo oo meeshii ciidamada Kenya iyo dhibaatada ay ka geysanayeen ciidamadii la geeyey loo ekaysiinayo meel doorashada looga dan leeyahay? Sababtoo haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo in xildhibaanada iyo kushubashadooda, Puntland ba ciidamo gey lahaa, sooma?
Jubbaland nafaa u diiday. Jubbaland tabaraa u diiday ee wuu yeeli lahaa, laakiin tabaraa u diiday. Dad isku duuban oo yani maamulkooda ilaashanaya oo yani ka da'weyn dowladda maanta yani.
Waxaa ula jeedaa Puntland?
Puntland, ha. Puntland nafaa u diiday Farmaajo ee wuu rabay, wuu farafareeyey, wuu isku dayey, laakiin nafaa u diiday, naf ayaa u diiday. Xataa wuu awoodi la'yahay inuu geeyo ciidamada xunxunka oo meelaha uu ku daabulo mar walba. Muxuu u geen waayey Puntland? Muxuu u geen waayey? Nafaa u diiday. Nafay.
Laakiin meelaha dhibaatada ka jirta ayaa ciidamada la geynayaa oo dowladdu ay geynaysaa, ee meelaha nabdoon sida Puntland oo kale in la geeyo saxba ma ahan, soo maha?
Meel qalalaase ay ka jirtay maba jirinbo. Waa aniga kuu sheegay, gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol aad u xasilan, Shabaab ma joogin, mataqaanaa iyagaa ismaamulayay, wax shabaaba ma joogin, nabad iyo caanay qabeen. Koonfur Galbeed saasoo kale. Marka Farmaajo isagaa qaska iyo qalalaasaha geliyey, isagaana abuurawey. Marka waxaan leeyahay Farmaajo too late, waad soo dahday xilligii mataqaanaa warloonada, waad ka soo dahday.
Waa tahay. Hadda waxaa muuqata awooddii in la iskugu geeyey in xiriirka loo jaro Kenya, in mucaaradkii dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyaan inay dooneyso doorashada inay ku shubanayso, Shabaabna ay geysanayaan dhibaatooyin aada u badan oo gobolada dalka Soomaaliya qeybo kamid a ay saraakiil ciidan ku dilayaan, deegaano kale oo ay dhibaatooyin kale ka geysanayaan, deegaanadii ay ku sugnaayeen ay hadda og yihiin in ay tahay meel aan Shabaabba dhibaato iyo midna aysan kala kulmin oo ay iska degan yihiin oo deegaan caadi ay u noqotay. Marka in Shabaab laga mashquulay oo Kenya iyo mucaarad iyo doorasho iyo hawshoodii keliya laga hadlayo, ma u malaysa hadda?
Shabaab waa la halmaamay. Shabaab waxay canshuur ka qaadataa hay-adaha dowladda Ayay canshuur ka qaadataa. Waxay maamushaa, ay gacmaha kula jirtaa hadda doorashada soo socoto, sida yacni xildhibaano ku yeelan lahayd ayay wadaan. Maalin walba yacni waxay dhibaato ku hayaan shacabka, cid ka hadlaysana male. Xudur waad maqashaan umaleynaa, maalin dhaweed yani dhowr iyo toban gawaari in mataqaanaa la guway oo raashin waday. Marka dhibaatada meel walba yani ay Shabaab ku hayso waa loo jeeda, laakiin waa laga mashquulay. Cid yani dan kale male. Waxaad moodaa in ay dowladdii iyo Shabaabba ay isku milantay ayaad moodaa. Ha.
Waa tahay. Marka dhibaatooyinka arrintaasi ka dhalan kara marka laga eego, hadda waxaad sheegto oo kale in xildhibaana xataa ay doonayaan inay ku dhex yeeshaan. Dhibaatooyinka marka Shabaab iyo ka imaan kara iyo dhibaatooyinkan hadda laga qaylinayo oo laga cabanayo oo ah doorasha lagu shubanaya iyo kana dhacaysa iyo Kenya ciidamana soo gelinaysa, marka la isbarbar dhigo, kee u halis badan dadka Soomaaliyeed?
Waxa ugu halis badan arrinta Shabaab, sababtoo ah Shabaab waa la halmaamay, waa la iska dhaafay, hay-adihii ku milmeen. Waxay soo xuli doonaan baarlamaanka soo socdo, sababtoo ah lama heli doono ergada la sheegayo, lama heli doono, sababtoo ah kuwii ayaga ku horreeyay waa tii la laayay. Hadda waxay noqonaysaa ergada laftigeeda inay ka yimaadaan Shabaab, ayna soo xulaan xildhibaan Shabaab ah. Marka aniga waxaan leeyahay inta Kenya iyo mataqaanaa lagu mashquuli lahaa iyo waxaan macno lahayn, dalka in yani dib u xoreen u baahan yahay, in dalka dib u xoreen la geliyo ayuu u baahan yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo yani dhowr iyo toban jeer wuxuu labistay tuuto, wuxuu iclaamiyey dagaal, ilaa iyo maanta yani kilometer 4 ma tegin, ilaa iyo maanta kilometer 4 ma tegin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waa aragnaa Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladooda iyo halka ay marayso. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya muddo ayuu hadba wuxuu sii xumaanayay ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay. Ma kuu muuqataa hadda in xal loo heli kara arrintaas oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isfahmi karaan oo dhibaatadaasi si Kenyana aysan dhibaato uga soo gaarin, Soomaaliyana aysan dhibaato uga soo gaarin, xal loo heli karaa arrintaa?
Marka horeyso, dowladda Kenya waxay haysataa kaarar badan oo Soomaaliya ay kula dagaasho dhinaca siyaasadda. Marka ima muuqato Soomaaliya qaabka diblomaasiyadda hadda, yani dowladda hadda Farmaajo hogaamiyo, qaabka diblomaasiyadeed ay ku dhaqmayso mid yani ay kaga guuleysan karto Kenya ma ahan, sababtoo ah Kenya waxay haysataa dhowr kaar ay haysataa, kii qaxootiga ay haysataa, kii waxay haysataa mataqaanaa AMISOM, waxay haysataa kii dariisnimada oo waxay leedahay Shabaab ay ugu soo duulayo, yani dhowr kaaray isticmaalaysaa. Marka dowladdan waxaad moodaa dowlad yani aada u dheeraysa, iyadoo ka fiirsasho la-aan mar walba yani wax u samaysa. Marka ilama ahan in mataqaanaa
Laakiin way tabar daran tahay in wax kasta loogu riixo dowladda Soomaaliya oo looga faa'iideysto oo iyadoo iska qaataan.
Maya. No, no, maya, tabar maaha, Tabar maaha. Fiiri, midaan kuu sheegaa. Suudaan, dowladda Suudaan waxaa laga haystay xilligii Mingista Xayle Maryam, dhulaa laga haystay, dhul beereed aada u weyn oo yani aada u weynaa laga haystay. Xilligii TPLF waa laga haystay, kama ayna hadlaynin. Hadda yani markii ay aragtay in fursad ay u banaanaatay oo ay isku dhaceen Etoobiya dhexdeeda, ay qoomiyada noqdeen, dhulkeedii si toosay dhulkeeda u qabsatay, iyadoo yani qofna aga dhiman, iyadoo yani aan qaylo ka yeelin dhulkeedii tartiib. Yani marka waxaa la rabaa inaad ogaatid tabartaada, aad sugtid fursadda. Fursadda waa inaad ilaalisaa. Fursadda haddaadan yani ka faa'iidaysan karin oo aadan yani fursadda maxaa kaaga imaan kara saacaddan, yani waxa aad samaynaysid maxaa kaaga imaan kara haddaadan dhahaynin, yani dhibaatada leedahay. Marka Suudaan fiiri, waa dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano ayay dhulkaas yani ay ka, waana dhul beereed aad yani barwaaqo ah, ay ka aamusneed oo yani ay la sugaysay timekii. Marka waxa hadda right time baa la gaaray, waqtigii saxda ah way ku duusha, waa qabsatay. Marka waxaa loo baahan yahay in wax walba yani intaan la sameynin laga fekero. Siyaasadda ma ahan yani wax yani fudaad lagu geli kara maahan. Yani waa kugu soo noqonaysaa tan hadda yani Jabuuti ka dhacdo kale way kugu soo noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa in laga fiirsado, laga baaraandego, la adoroso ayaa loo baahan yahay siyaasadda intaan yani.
Waa tahay, Cali Cabdibaab, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigoon maanta uga hadlaynay shirkii IGAD iyo dhinaca Soomaaliya waxyaabihii uga soo qabsoomay iyo dhinaca kale gobolka Gedo iyo arrimaha ka soconaya. Waxaa maanta falaqeynaya Doctor Cali Cabdibaab, anigoo Maxamed Salaad oo idila socodsiinaya. Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xeego kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.